Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kale ee Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa munaasabad waxay ku maamuseen xubno ka mid ah shaqaalaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada qeybaheeda kala duwan kana aflaxay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada munaasabadaasina waxay ahayd in la dhiirigeliyo xubnahaasi dhammaystay aqoonta qeybaheeda kala duwan. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xubnihii soo abaabulay munaasabadaasi, waxaanay ka warrameen ujeeddada munaasabadan loo qabtay, iyagoo hambaliyeeyey shaqaalaha dhammaystay waxbarashada qaybaheeda kala duwan.
Dhammaan afartaa qof ee soo baxay iyo inta kalena hambalyeyn doono soo socotay masterska iyo facultiyada kala duwan kasoo bixi doonana, aad baan uma hambalyeyn. Waxaan leeyahay aqoontiina se bangiga ha anfacdo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, maamo, inaad hawsha saasi usii wadaan, taasi maxaan ku dhahday, waxbarashada aad soo barateenna inay ka muuqato dhaqankiina, goobaha aad ka shaqaysaan inay ka muuqato, dhammaanba shaqooyinka aad qabataan inay ka muuqato. Taasi ayaan idinkula dardaarmayaa.
Ilaahay cilmigiina cilmi naafica ah idinka dhigo, cilmi lagu baraaro oo aad ku barwaaqowdaan Allah idinka dhigo, oo dalka iyo dadkaba aad ku anfacdaan, inaad noqotaan, maxaan ku dhahdaa, aqoontiinu ay noqoto aqoon ka muuqata, mid shaksiyana maaha, mid bulshada ka muuqata inay noqoto.
Congratulation inaynu nidhaahno dhalinyarada soo qalinjabisay ee jaamacadaha ka soo qalinjabisay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahaynaa halkaa aad dee ka bilowdaan waa inaad kasii socotaan. Inuu qof waliba uu hamigiisu, ambitionkiisu waa inuu qof waliba dee sarreeyaa, waa inuu ereyna ha noqdo ee inaad wax faa'iidaysataa waa muhiim, ama adigu aada wax u faa'iidaysaa dadka kale.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna tilmaamay faa'iidada iyo waxtarka ay aqoontu u leedahay aadamaha.
Wixii aad baratay waxaad ku dabaqdaa capacity-ga bankigu leeyahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradan soo dadaashay ee afarta ah iyo maxaa la yidhaha, maamulaha ku-xigeenka oo nin aada u dadaal badana, Cawad, oo aan imarka inala joogin. Hambalyaan idin leeyahay.
Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay kaalinta iyo doorka ay shaqaalahani ka qaadan doonaan kobcinta iyo sidoo kale kor u qaadidda adeegyada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo bulshada.
Aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa anagoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha. Mabruuk. Waxaan filayaa aad baan uga farxay macluumaadka iminka uu siiyey Cabdiraxmaan ee ahaa ilaa 200 qof inay ugu yaraan jaamacad ka soo baxeen. Waa almost 50% shaqaalaha banku waa 400. Haddii 200 ay jaamacad ka soo baxeen, weliba qayb kalena ay soo martay college, muxuu ahaa, CS, waxaan filayaa waxaynu nahay dee malaha hay'adda ugu, muxuu ahaa, tacliinta badan ee jamhuuriyadda. Waa wax lagu faano weeye. Micno maaha in hadaa ku joojisaan. Anana wixii karankayga, sida Axmed sheegay, mushaarka waa idin socdaa, raashinka waa idin socdaa, wax idinka dhimanay dee ma jiraan.